Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Warkan waa deg deg. Sidaasoo kale waxaa ku jira muuqaalo, video iyo sawiro aad iyo aad aadan oga heli doonin intiina badan. Sidaa darteeda haddaad calool jilcan tahay, fadlan waxaan ku dhahayaa un codka dhegayso, iska daa video, waxba ha daaban, maxaa yeelay waa muuqaalo aan loo dulqaadan karin. Dabcan degdeg marka aan leeyahay, haddadan aan duubaayo waa imise saac? Haddii kale aan intuso, waa kana, waa ka xilliga aan duubaayo. Kolley marka uu soo galaayo iyo xilligan waxaa u dhexeeya waqti aad u kooban, insha Allahu tacala. Haday u badato 40 daqiiqa laga yaabaa inta aan habeynayno. Almuhim, sawiradan aad arkaysaan waa hadda. Maxaa dhacay? Say wax u dhaceen? Waa Falastiiniyiin shacab ahoo tiro badan. Videona idin tusi doonaa. Sidaasoo kale xuduudda Israa'iil ay kala leedahay Lubnaan iyo Suuriya oo madaafiic kaga soo dhacaya haddadan aan hadlaayo. Xamaas oo soo hadashay, hadallo badanna way sheegtay. Maxay sheegtay marka iyo waxa cusub ay ka hadashay waan ka hadli doonaa isagana sidaas oo kale. Iyo nacam, Netanyahu oo goondinaya u goondinaya Xisbullah, muxuu yidhi? Video waan idin sheegi doonaa waxyar kadib. Arrintan marka aan ku bilaabo intaanan sii socon, waxaad arkaysaan ciidamada Israa'iil. Sawiradan waxaan isku dayayaa kolley inaan ka fogeeyo, aanan zaa'id usoo dhaweyn. Adiga marka saanaad samaysan kartaa, ciddii doonaysa weeyaan. Marka waxaad arkaysaa waa ciidamo Israa'iil oo intay galeen xarooyin UN-ka uu leeyahay iyo isbitaalka Ashifa area ka mid ah, isbitaalka Annasr qayb ka mid ah, Annasri dhin, cafwan, Indonesia, isbitaalka Indonesia area ka mid, yani qayb ka mid ah ayay ka soo saarteen shacab badan. Ragga wax alla wixii 15 ka weyn ayay ka soo saareen. Cilladda dhacda waxay tahay marka mar alla marka laga soo saaray, waa kaasa xaaladaasa ku dhacay. Dharkii inta laga saaray, ama videoga aan tuso, aan ku bilaabo videoga. Dharkaa laga soo saaray dhammaantooda waa kuwaas aad arkaysaan. Aan ka fogeeyo, adi soo dhaweysa haddaad doonto, haddii kale video waa laga saaraya. Dabcan xaaladdan hadda aan duubaayo aad aragteen saacadda, wuxuu arrintan la soo geliyay ay ku jirtaa hadday u badato 10 daqiiqo. Wallahi waan dulqaadan waaye. Waxaad arkaysaan waa Falastiiniyiinta shacabkii. Arrinta ugu yaabka badan marka waxay tahay joornaalkan ayagii oo dabcan gawaari lagu gurtay oo lasii wado sida xoolihii oo kale, waa kuwaas intaan haddana banaanka loola baxay. U fiirso, sidaas oo kale banaanka Gaza la geystay. Okay, hal mar waxaan aadaya marka joornaalkan. Joornaalkan muxuu sheegaya mataqaanaa? Cajiib, cajiib. Waxaa la dhahaa The Times of Israel ayaa la dhahaa magaciisa. Wuxuu leeyahay waa dagaalyahano ka mid ah Xamaas oo issoo dhiibay oo lasoo qabtay. Qaar ka midana sawiro waxay wataan 7dii Octoobar Xamaas marka ay weeraraysa, ayagoo gaari ku jira oo hubkooda wata oo dhinacan sawir ah, iyo qoladan oo maanta sidaa loo wado. Waxay leeyahay marka maanta 7da December ah, u fiirso, sidan ayaa dhacday 2 bil kadib Israa'iil ay samaysay. Maxay ku samaysay? Dagaalyahanadii Xamaas oo isoo dhiibay. Okay, yaa dhahaya? Waa qolooyinkaasi aan idin tusi hadda. Isa sawir kale, gaarigan ay ka buuxaan iyo gaarigaasi qorigan waad arkaysaan ninka askariga uu wato. Ninkan waxa weeyaan waa ambasadoorka Falastiiniyiinta ee u fadhiya UK, Ingiriiska. Xisaam Zumlaad ayaa la dhahaa. Asagana arrintan ayuu ka hadlayaa iyo dhibaatada dabcan ay leedahay sawirada noocan oo kale ah iyo in caalamka uu indhaha qarsaday. Yani shacab tiro badan waxaa lagu tilmaamaya waa boqolaal, siday u badan yihiin boqolaal. Bal meesha la geystay hal mar u fiirso sawirkaasoo kaamil ah. Waxaan intusi doonaa dabcan. Okay, bal u fiirsada xaaladdan. Cafwan, aan ka fogeeyo, adiga soo dhaweyso dabcan, saan kuu sheegay, haddii kale algorithmka qabanaya. U fiirsa marka hal mar. Marka aan aadno sawirkan, waxaa ku jira saxafigaas inay shacab yihiin. Adilada loo hayo waxaa ka mid a kow, ninkan saxafiga ah ayaa ku jira. Waa aya saxafiga? Aaway? Waa kana, waa kaasa, waa saxafigaas, waa saxafigan asagoo warkii tabinaya. Ilaan saxafiyiin badan ayaa meelihii ay joogeen kama dhaqaaqi karaan. Hadday dhaqaaqaan, video in yar ka hor aan daawaday idinma tusi karo, lamana soo bandhigi karo. Twitterkan ka daawaday, Aljazeera xataa ma soo bandhigi karto, wax kale iska dhaafe. Yacni dad calankii caddaa wata ee marooyinkoodii iyo shaatiyaashoodii intay ku xirteen ayaa la wada qabtay sida muuqata. Maxaa yeelay dhammaan madaxa halkan ayaa laga wada toogtay ayagoo meedkooda meesha, yani weliba dhiigooda uu cusub yahay had jirtaan weeyaan. Subxaan Allah, waxaa socda wax aad u weyn, Ilaah baan ku dhaartay aanan la qiyaasi karin. Ugu horreyn marka Xamaas way soo hadashay maantadan. Maxay sheegtay? Waxay sheegtay 72dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaan burburinay, ayay dhaheen, 79 dabaabo si kulliyan kaamil ah.
Ama jus-iyan ah ama qayb ka mid ayaan burburinay. Marka videogii kan ka horreeyay ayaan idinku tusay video ay soo bandhigeen iyo dabaabadahaasoo la gubayo wixii lamidka ah. Marka tafaasiisha ama videoyada noocaas oo kale ayagoo burburinaya haddaad doonayso, videogii kan ka horreeya aad aadaysaa. Ama waa hadalkii oo markaasi videogiyo marka hadal ah weeyaan. Isla ayagii hadalkii wata waxay leeyihiin shiishihanadeen ayaa waxay toogteen laba askari oo Israa'iiliyiin ah ayay toogteen shiishihanadooda. Okay, waxaan aadaynaa marka hadalkan.
כי אם חיזבאללה יבחר לפתוח במלחמה כוללת, אז הוא במו ידיו יהפוך את ביירות ואת דרום לבנון, לא רחוק מכאן, לעזה ולח'אן יונס.
Khan Yunis.
אנחנו נחושים.
Muxuu leeyahay marka? Wuxuu leeyahay Xisbullah waxaan oga digayaa inuu ku dhaco khaladkii Xamaas ay ku dhacday oo ah inayna soo weerartay. Waxay ku jiraan, uu leeyahay, daandaansi. Haddayse kusoo dhiiradaan inay nagu soo dabcan tuuraan ama ay nagu soo yani ziyaadiyaan waxaan ay nagu wadaan, waa hadalkiisa, waxaan ka dhigi doonaa Bayruut, waa magaaladaasuu yani weliba afka ku dhuftay, Bayruut iyo koonfurta Lubnaan waxaan ka dhigi doonaa sida Ghazaan u galnay iyo Khan Yunisaan u galnay, yacni dhulkaan la sinay, dhulkaan la simaynaa. Waa hadirtan intuu ka leeyahay, waa ciidanka dhexdiisa oo uu booqday maantadan 7da December miya uu booqday mise shalay uu booqday, lama yaqaano. Almuhim waa ciidanka dhexdooda asagoo sidaas oo kale salaamaya.
ולח'אן יונס.
Khan Yunis waad maqlaysaan.
אנחנו נחושים להביא את הניצחון ונעשה את זה בעזרתכם.
Uguna marka uu sidaan dhahaayo, in yar ka hor hadda arrintii aan ku bilaabay ayaa jirta oo ah weerarka kusoo dhacaya ama gantaalada lagu soo ridaayo dhinacan Lubnaan aga imaanayo, Xisbullah uu kusoo ridaayo, iyo dhinacan Suuriya. Waa arrin cusub inay hal mar u fiirso hadalka sida u qoran yahay. Hal mar ayaa dhinacan Lubnaanna gantaale kaga soo dhacayaan, dhinaca Suuriyana gantaale kaga soo dhacayaan. Marka hore uma dhici jirin in laba dhinacba hal mar wax kaga soo dhacaan. Waxaa dhici jirta dabcan in kan ay soo tuuraan mar, marna kuwaas ay soo tuuraan, yacnihi teel teel. Ama haddeertan sida halka u qoran yahay in yani mutazaamin, yani xaalad adiga isla jirta oo kale in uu saa usoo dhacayo gantaalada lagu soo tuuraayo. Cafwan, hadalkan oo aan kasoo booday haddaa warbixintii Xamaas ay ku jirtay, waxay leeyihiin waxaan macnaha qarxinay oo aan ku qarxinay ciidamada Israa'iil tunnel oo ay kusoo dhawaadeen intay yimaadeen, sidii hadda ku hor ay sameeyeen oo kale, yani aan ka hadalnay waagaasi, weliba video taqriiban adiga waataan soo bandhignay. Marka waxay leeyihiin adiga tunnelkaasay kusoo dhawaadeen, mar alla markay yimaadeen ay kusoo jamceen ayaan hal mar ku qarxinay ayay leeyihiin. Waa warbixintii maanta ee Xamaas. Maanta goorma? Waa 7da December. Okay, arrimahan marka haddaan kusoo laabto, maxaa yeelay waa muuqaal cid alle ciddii aragta oo damqaayo. Dadkan waa dad shacab ah sida inta badan la warinaayo oo laga soo watay meelaha xarooyinka UN-ka, carruurtooda iyo dumarkooda laga soo waday, sida dadka inta badan ay leeyihiin. Dharkiana laga bixiyey, waad arkaysaan. Okaadi aan sii socdo, maxaa yeelay sawiro meelo kala duwan aan ka soo qaaday. Kanna bal u fiirso. Saxafigii aad arkayseen wuxuu caddaynayaa waa maxay? Dadkan inaynan ahayn sida ay dadka qaarkiisa ama idaacadda Israa'iil ay sheegayso dad Xamaas ka mid ah inaysan ahayn. Saxafigaasaa ka mid ah caddeynta. Sidaasoo kale waxaa laleeyahay caddeynta waxaa ka mid ah kobahan. U fiirsadaa laleeyahay, bal u fiirsada, waa sandalo iyo koba caadi ah, kuma jiro koba xiran iyo wixii lamidka, inkastoo dabcan almuhim caddeynta labaadaa laleeyahay sida dabcan qoraalada qaarkiisa ku qoran. Marka kobahaasay leeyihin waxay sidaasoo kale caddeen u tahay inay dadkan yihiin dad shacab ah. Videogana dabcan waad aragteen, kuma soo celinayo, waa video calool xumo ah. Sawirkan waad aragteen, kanna waad aragteen dabcan ayagoo banaanka la keensaday. Okay, marka arrintan aan isdul taagna hal mar. Marka maxay isdultaagyada u baahan tahay? Aan sidaan u wareejiyo. 100 ka mid ah ciidamada Israa'iil oo indhaha si kaamil ah u beelay ama half indhaha taqriiban, adiga half markaan leeyahay, yani wax way arki karaan qaarkooda, laakiin sidaa uma cadda waxay arki karaan. Sababta keentan inay indhaha beelaan waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay maadaama hubkan ay isticmaalayaan okyaalayaashii loogu talagalay aynan qaarkooda isticmaalayn, ay sabab u tahay in macnaha indhaha sidaa ay u beelaan. Qaar kalena waxay leeyihiin maya ee waa bakdin iyo jilid ay jilayaan, yani qaar ka mid ah, laakiin isbitaalka wuxuu caddaynayaa in sax ay tahay dadkan indhaha ay beeleen askartan. Sidaa darteed isbitaalka wuxuu ku baaqayaa uu leeyahay okyaalayaasha macnaha ciidamada way ku yar yihiin, marka in okyaalayaal tabarucaad dad kow aad u samaysaan iyo wixii lamidka ah. Markaasba waxaa soo hadlay ciidamada Israa'iil adiga qaybtooda arrimaha u qaabilsan oo radinaya ama diidaya arrintaa ah in okyaalayaal la-aan ay haysay iyo wixii lamidka ah. Waxay leeyihiin wax ka jira ma lahan, okyaalayaal la'aan iyo wax yani naga nusqaansan ma lahan haba yaraatee. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya arrintan xanuunka badan. Run ahaantii aad aragteen, yani dad shacab ah oo meel iska jooga oo abriye ah inta lasoo qabqabto sidaa loola dhaqmaayo. Ogow, waxaa la leeyahay Israa'iil waagii ay dabcan ayada Yahuudda guud ahaan waagii Jarmalkii lagu beegsanaya iyo Yurub, yani inta sidaa oo kale loo soo qabqabto ayaa god weyn inta loo qodo. Sawirada xataa haddeertan Twitterka yani ma soo qaadan, Waa la isu barbardhigayay waxaana ayaga lagu sameeyey, wixii ayaga lagu sameeyey maanta wadaan camal. Yani xilligaasi marka waxay sameynayeen ama lagu sameynaya dheh, inta sidaa loo safo, indhahana laga xidho, ayaa madaxa inta laga toogto godka saa loogu ridi jiray. Marka waa xanuun kolley, waa sawiro aad iyo aad qof walboo damiir la damqinaya waxa iyo siday wax u jiraan. Subxaan Allah. Intaas ayaan ku khatmay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya, taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.